Oo intaad halkaa inoogu soo qabataan heesta calanka pageka hore keliya qaada, pageka ugu horeeyo keliya qaada.
Qaado dheer
War way garanayaan reer wadani.
Salaamu calaykum.
Adigu maa qaad, adigu ka bilow.
Anigu wadaad baan hayay. Anigu wadaad baan haysaa, aad ma dhegeysteen.
Haa, ka bilow.
Naga waaday.
Laakiin waa la garanaya.
Maxaa la hayaa?
Maada heestii calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa qasab inaad barato. Maaha muusigba male, xitaa muusig male dee maya, xitaa muusigba looma tuma, ayada afkaa laga qaadaa.
Waa sii daa caabiyo, sii daa caabiyo.
Qofkaa muudka le qofkaa carruurta la ciyaaray haa.
Caawa tay garanaya.
Erayada uun dheh, ha heesinba.
Amba magaceeda noo sheeg.
De sii daa.
Heesta magaceeda sheeg.
De waa sama kuwa hore waa la garanayaa.
Dee yara qaad waaye wax yar.
De maxaan qaadaa anigu? Ma xafladaha ka qayb gala? Weligaa xaflad kama qayb gelin.
Okay.
Yeah.
Waa
Midda kale dee, midda kale maskaxdii baa na fogaato, 7 sana qaaqdaa hayne.
Dee haa, de calankaba miyaad niyadu haysiin? Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Caabiyow, ina adeer, calankanba dagaal bay kula jireen, heesta intay joogtaa.
Markaa dee waxaa ku cadcadaynina iminka inaadeen.
Astaghfirullah. Waxaan leeyahay
Dee imaka galeriga
Gabadh baa iga qoslisay, Maxamed, oo aan u sheegay isku filan. Gabadh baa maalin dhaweed naga qoslisay, si oo kalea loo kaftamaya moogtay. Marka waxaan ku uri in adeer, iminka halkan waxaa laleeyahay dowladdii cidima dhaliilayso, laakiin waxyaabaha inagu soo socda dee dagaalada inagu soo socda iyo siyaasadaha laga hadlaya oo laleeyahay halkaa inaga geejiya. Berigii aad mucaaradka ahayd weliba iyadii baan soo qaatay moogtay. Waxaad ku hadli jirteen baan ku uri, wax kastoo la sheego waxay odhan jirteen waxba kama jiraan, dhinaca kale istaagi jirteen. Haddii dadka Somaliland kasoo horjeeda ama dagaal kula jiraan wax sheegaanna iyagaa ku taageeri jirteen. Maxay idinka ahayd baan ku uri berigaa waxaasi siti inaad berigaa mabaanaan fahamsanayn kursiga iyo dowladnimada waxay tahayba, meel naloo diidayo aan banaanka ka taaganu baanu arkan iminkaanu, laakiin fahnamay kule mas-uuliyadda nasaaran iyo dowladnimada waxay tahay.
Weliba maantana waxay sii fahmayaan, mataqaanaa caabiyo, maantana waxay sii fahmayaan yacnihii kursi madaxweyne kursi ku fadhiistay wax allaale wuxuu kuu soo kordhinaya.
Caybuu kuu soo kordhinaya.
Inaanay jirin.
Caybuu kuu soo kordhinaya, caybuu kuu soo kordhinaya.
Waxaan u malaynayaa reerkii Isxaaq loola jiray dabagala xilka ugu jiri jiray oo moojibika inaan wax loo magacaabiyo in kale. Rag badan baa waxaa ku yidhi hadday doonaan wax ahaa jiray baan maanta waxba haynba, ma fahantay? Markaa bal maantana ha soo arkaan kursigan la leeyahay madaxweynenimada inaan waxaan ku yidhi cay iyo afxumo mooyaane wuxuu kuu soo kordhinayaaba ay iska yartay, bal kaana kasoo
Laakiin arrin baa sii jirta isku filanay. Madaxweyne meel fuula, weliba Somaliland baa sheegaya, dalalka kale dowladaha bay wax ka garanayaan baad moodaa. Kursi biraa loo xidhaa, kursigaa bira waxaa lagu xidhaa, isaga laguma naaray, maca reerkiisa lagu naaraa. Koobadhaha maca reerkiisa ayaa lagu naaraa, iyagoo aan naf ku qabin, iyagoo aan xil ku qabin, iyagoo aan ku qabin, maxaa la yidhaahdaa, aqoonba ninkan ayaa waxay ku qabaan aflagaado, cay, maxaa la yidhaahdaa, wax kasta dee. Dabeeta anigu waxaan qabaa isku filanay ha dadka kale waa adkaysanayeen baan qabaa, waxay fahmayaan waxa la caaya inay kursiga tahay. Laakiin Maxamed Xasan oo inala joogo in adeerkeen iyo meel aan ogahay, waxaan ka baqaya inay adkaysan waano iyagoo dhagxan tuuraya la arko. Warintaasina waa kafta.
Baafu waa magace, magac weeye, lacag lagama hele, waa magacaasay u dhimanayaan dadku. Idinka maanta ma laydin magacaabay wa?
Ko ayaa inaadeen.
Waa wax ma laydin
Kuwee weeye kuwaad ka wadlaada idinka wax ma laydin magacaaba?
Cidaad tiiba garan maayo, waan iska leeyahay. Horta qolamaad tiiniyow?
Ma anagu Somalilander baanu nahay.
Meesha Masacad Musa ilwaadna Masacad Musa.
Annagu Somalilander baanu nahay.
Wallaahi niyo waa ninka Somaliland iga badan. Marka haddii Somaliland la hadlaya way iska soo galaa, marka ma kala jecliye waxaan laakiin dhaliilayaa.
Haddaba waa maxay? Maxaa doonaysaa haddaa Sacad Muuse waayo?
Horta waxaan maanta dhaliilayaa ninkan uu ciidanka u magacaabay booliiska, waa khalad.
Bal ukaadi, hay Sacad Muuse ma Somaliland ba mise waa waxaan kuri waa Sacad?
Waa reer yar
Ma dalba mise waa reer wey?
Waa reer Hargeysa degan.
Yaa.
Haa.
Ma qof baa markaa?
Qoladii Muuse Biixide.
Yaa.
Ma naqaano.
Kuwii Xanuunsanayay kani.
War caabiyo, waxaa ku jira gaariga hagaaji ku dhan gaariga.
Waxaan ku idhi adigu goormaad Sacad Muuse miyaad ahayd?
Dee anigu Somalilander baan ahay baan ku iri.
Dee saasaa wanaagsan, laakiin lagaaga hari maayo. Yaa taa lagu odhanaya?
Waar caruurtaada Caruurtaada qabyaalad intaad ka dul leedahay, caruurtaada intaad la fadhiisatid orod waxbar, intaad maskaxda ka dilaysid iyo
Dee sadiga adiguna weydiinaya hadda.
Waa qaar Imtixaana markay arkaan inay hadlaya bay qaylahooda ka qaadayaan.
qalbiga. Dee maxay qaylo u qaadi waayeen? Aabood baa qabyaalad ku dul hadlaya, dadka ku dul caayaya.
Ma Sug inaadeer muna yar, sug inaadeer munay.
Yaa Soomaali baa yaqaan.
Ma waxaa tahay qoladii Hay, ma qoladii isbedelka u gashay Habar Awal baa laga saarayaa Somaliland baa tahay inaadeer?
Soomaali baa yaqaana. Somalilander maaha.
Ee markii ee markii haa, qoladii isbedelka ma ku jirtay?
Reer Burcaan, reer Yaa.
Ma nayuu Habar Jeclaa tahay mise nayuu Habar Yunis?
Maya, Habar Jeclaan, Habar Jeclaan.
Haa, nayuu Habar Jeclaa tahay soo maa?
Oo niyo niyo.
Moyti wallahi kula markii aan
Ma ku jirtay?
Daacada ka hor dee caabi ninku waa daacada.
Okay.
Waa daacada ka hor, wallaahi waxaad ka raadinaysaa kuma jiraane.
Ilwaad ma Habar Jeclaa mise waa Sacad Muuse?
Waa isku jir weeyaan, isku jir.
Waa Habar Jecel, waxa weeye waa reer dood weeye.
Yaa.
Ciyaal baa ila ciyaaraya oo ina yaro aamusan noqonaysa, ciyaalkayga halkan yaacay.
Haa, meemuudka iska galinaale ninka ciyaalka.
Haa, marka inaad kolle qola sug inaadeer Qolkana haa, qolkana kolle qolaa doonaysa inaad ere Habar Jeclaa le, markaa mar walba ku soo noqo, dadkan joogo dhanina waa Habar Jeclo.
Dabcaan baa wataa ejkaasoo iskala ciyaar. Wareede war soo qabta Ninkii Faarax Omar soo qabta caabiyo.
La soco inaad. Nin garukaadiyana dad baanu karkaarka meelaha gelinayna.
Faarax Omar baa isna xagga hoose ka ooyaya baa layidhi.
Inaadeer wasiir Faarax Cumar wasiir buu diido, barasaa buu ku bedeshay inaadeer, maxaad ugu yeedhaysaa inaad
Barasaa buu noqday miya?
Dame wasiirka arrimaha gudaha iyo intaasoo DC baanu lahaynoo, waxaan ku yidhi haddaan la kadhig waxaan ku bedelana barasaabka, barasaab baa naloo magacaabay, kaasaan ku bedelan.
Iyo kii kalena muxuu ahaa? Kii muxuu ahaa?
Oo bisinka ee Faarax Cumar magacii muu bedeshay?
Maya walaahi, Faarax Cumar baan arkay igu qoran iyo Coomir iyo alla maxaa dadkii xanuunsanayayso markay maqlaan iyadoo Saca Muuse laga hadlaya, qaar baa soo miliqsada, shooladaha ba isku soo tuuraan. War soo gala dhe.
Maaha dee Faarax oo maarkeed moodaysay.
Maya, Faarax Cumar waa midaan garanaya, iska dhe waa kaas. Asalaamu calaykum kiye.
Faarax Cumar bal soo qabso maanta aad noo warrantii inaadeere.
Waa Faarax kale, waa kaa, waa kugu yidhi bisinka ma aha kaad
Wallahi waa runtaada, waa Faarax kale.
Waa Faarax kale weeyaan.
Aa, waan gartay.
Ma intuu haystaan soo eegayo masaan arkay inuu Faarax kale yahay.
Caabiyow, waa iska kaftamaynaa.
Waa weyn islaamay dhammaantiin.
Waari caabiyow.
Inaad Haa, ninkan u sheeg, ninkan Habar Jeclo u sheeg inaad dadka meesha
Ma maqlaysaa?
Dhowr daqiiqo kadib baa faraha ka xidhi doonaa Cuumir car wax soo qor.
isuga. Haa, Maxamed Xasano ma joogtaa?
Ku socda.
War horta
Maxaa la ii sheegaya? Maxaa la ii sheegaya?
Ninkan Habar Jeclo u sheeg inaad eer in dadka meesha jooga Habar Jeclo, qolkan Habar Jeclo u sheeg, Maxamed Xasano.
Ha, bayo anigu og yahay, waa inaga u sheegnay Habar Jeclo qolka leeyihiin oo.
War qolka waa garanaya, la ii sheegi maayo, qolka waa garanayaa.
Waa lay garanaya markiiba codkayga waa
Ninka kale.
Adigu maxaad sheegaysi? Wax kalaad lahayd ninka Habar Jeclo u sheeg mise qolkaad ii sheegaysi?
Horta dee idinku soo Sacad Muuse matin, maxaa fartaa idinka galay? Soomaaliya oran Sacad Muuse aan.
Soo qalbiga.
Waa Habar Jeclo qolka, Habar Jeclo.
Kan Ilaahay war qalbiga Sacad Muuse kaa raacay, Sacad Muuse anaad raadinay sida anigaa ahe, bal xanuunkan ku haye bal iiga waran. Waxaa lagu yidhi Habar Jeclaa meesha buuxdaa lagu yidhi, Sacad Muuse, Sacad Muuse kaaga dhegtaye, bal xanuunkan Sacad Muuse ee bilaa dawada ee dadka ku dhacay ii sheeg, bal sidii lagaaga daweyn lahaa baan xal kuugu raadinaya iyo quraansaar iyo shaydaankan inuu kaa baxee.
Waxba ma odhan. Maxaad la xanaaqday? Waxba umaan mana caayi mana habaarin.
Dee kun jeer ma Sacad Muuse unbaad qabiil ka baratay?
Adigu gabadh baa ku qoran.
Yaa laandheeranimadii Sacad Muuse ma dadkii qabiiladii oo dhan bay loo siiyeen? Acuudu billahi, ilaahay shiinaha ka duwo.
Adigu gabadh baa too, dumarku madaxa la yidhi waa dhaxdin oo maba laha qabiil ba male.
Wagor waa bilaa dhaxdi.
Ninkani waa Dhulbahanta.
Wallaahi waa dhax.
Odaygani waa Dhulbahanta, miydaan ogeyn?
Ma Dhulbahanta iga dhigteen iminkana?
Haa, Dhulbahanta, Dhulbahantaa tahay.
Ma
Miyaad garanaysaa? Miyaad ilwaada miyaad garanaysaa?
War waa reer Hagar baa la dhahaa niyo ninkani.
Inaadan gabar
Dee haddaba hoos naga geynaadan, muxuu noo dhex cararaya hadda? Wartag hooyadaa iyo habar jecladaada dhacay doona, hoos iska tagniyo.
Reerkuu isaga dhex dhuumanaya, meesha ka bax ku dheh.
Wuxuu isleeyahay Habar Jecliya ha isqabsadaan Habar Awal, maalintii o dhan buu kusoo celcelinayaa. Habar Awal baa tahay, habar meesha waa Habar Awal adigu ada.
Dee anigu
Aqoon yaroo kalena uu sitaa caab yar horto, marmar buu qol soo furtaa, moogtahay, uu dadka caaya ayuu marna Sacad Musaa caaya, mar Habar Yuunista caaya, isagoo habar jecla iska dhigaya, marba qabiil baan iska.
Dee waa waxaan isiri kan waa iska reemiyi iyo dabka ka yara dhacsan oo waa iska yara reemiyi baan isdhahayo, waa iska daacad yaa, laakiin sidaanaaba wax ku caayaa miyaa?
Sidan wax ku caaya.
Isku filanay, bal naga dabageeg warkeena sii da, waan kaa warsugaynaa.
Alla Cali Galoobal ina adeero salaam sare.
Xilalkii baa la qaybiyey kawdhe, labadii xilaa ugu dambeeyey waxaan ku uri
Waa ku salaam, mista ka salaam, waa ku salaam.
Wakaaladda biyaha iyo maxay ahaydey maayir muxuu ahaa dekeda Berbera, muxuu ahaa meeshi magaciisi, muxuu ahaa maareeyaha. Labadaa xil baa hadhay oo labadaa xil baa iminka waxaa la leeyahay talow yaa loo magacaabi doonaa? Ma Habar Jeclo, ma Habar Yoonis, talow ma
Maxkamadeena baa la bedelay.
Waa maxkamadda xitaa in la bedeliyeen kala waruma hayo horta ma la
Maxkamadii waa Warsangeli, waa Warsangeli baa la yidhi barraa la bedelay.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Maxkamadda xilligan maaha shaqadii maxkamaddu, maaha sida xil inta lasoo magacaabo la qaadayo. Maxkamadda madaxweynuhu iminka digreeto markuu soo saaro waa inuu codsadaa in xilka laga qaado golaha.
Uri Barkhad Baduun baa la geynayaa maxkamadda.
Golaha Haye, suga inaadeen hay tali imika Haye, sida sharciga looga qaadayo dee fahma horta.
Waar Barkhad Baduun baa loo wadaa, Barkhad Batuun.
Madaxweynuhu guddoomiyaha maxkamadda sare uu soo magacaabi karaa, laakiin xilka kama qaadi karo.
Hayo.
Fahantaan.
Baarlamaanka la
Ha, hadda haddii xilka laga qaadayana waa inuu u diraa golaha guurtida u diraya, warqad u diraya oo ka codsanaya in xilka laga qaado. Golaha guurtida u yeedhayo guddoomiyaha.
In loo bislaynayo kan.
Ha, guddoomiyuhu u yeedhayaan, way wareysanayaan kiisaska lagu soo eedeeyey ama waxa xilka looga qaadayo. Cod bay u qaadayaan ama wuu sii joogaya, markaa codkaas ayuu noqonaya ama way ka qaadayaan. Markaasay warqad kusoo celinayaan madaxweynaha. Markaa isagu process dheer buu u baahan yahay.
Waxaad iiga warantaa Caabiyow, rag lalahaa waa la waa guruub oo maxay ahayday la magacaabay maalin habeen dhaweytoole, maalin dhaweydaan maqlayay oo maxay ahayday guddiya, maxay qabanayaan guddida la magacaabay? Ma maqasheen?
Ha, way jiraan inaad guddidaas way jiraan. Waxaa jiray heshiisyo iyo wadahadal qodbasiro ah ama sida loo yaqaano qarsoodiya. Xisbiga Wadani waad ogeydeen in shakiyo jireen loolan jiray, dadka qaar bay heshiis ku wada jiraan, sida huwantoo kale, qolyaha dagaalka ku jira argagixisada oo xiskuogi. Waad ila socotaan soo maaha? Ina dowdan oo kale iyo warma lay maqlaa. Arrimahaasi waxay isbedeleen.
Haye, haye.
Ha, arrimahaasi waxaa lagu heshiiyey, sida xogtaanu helayno, labadaa gobol ee bariga ku yaala haddii kursiga madaxtinimada xusbiga Wadani waayo in qoladaa la siiyo, iyaguna uu bilaabayaan. Maxaa Buur Madow baa waxaan ku yiri ka sanqariyay inaad aragteen iyo in kale mooyaane, oo laga soo saaro halkaa maamul goboleed oo Isaaqa halkaa joogaana intii marba qaar si loo soo jiidanayo la raaciyo.
War maaha, war istaji.
Ukaadi.
Istaji.
War beriikaadi inaadan kan muxuu ahaa inaadan ukaadi. SSD baa lasoo qaadanayaa, inta awr lasoo iibsadaa lasoo cararaya, meel lagaga warramo la garanaya, arigiisa baa la xadaya imika. Ukaadi inaad arigaaga soo ilaasho anawaalin. Marka arrintaasi waxay isbedeshay markii xusbiga Wadani talada helay. Si fiican ii dhegeysta halkaa. Xusbiga Wadani markuu talada ku guuleystay, arrinkaa waxba iska bedelay. Waxaa iska bedelay heshiisyadii ama wixii lagu wada socday la doonayey markii hore in lagu luwiiqo wax ama laysu kaashado, meeshii ka baxeen. Wadahadal buu damcay, waa ka odayga ina Wiilwaal loo diray Laascaanood. Markii Laascaanood loo diray, saddex qodob bay usoo dhiibeen qolada Laascaanood. Haddaad ka bedelantahay Muuse Bixi, waxaan isku ogeyna fulinaysa saddexdaa arrin baanu ka wada hadlaynaa bay yidhahdeen.
Galab dagaalkana waa buu caayayba, meeg caadigii u qaatayba. Odayga baaltoorkar buu ahaan jiray, odayga Cabdiraxmaan. Saddexda qodob waa maxay? Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodloo dhammaystiran in Somaliland aqoonsato, aanu noqono maamul goboleed. Ciidamada maxaabiistaana waanu sii doonayna, waa in cid inoo damaanad qaadi kartaa inaan nalagu soo duulin oo Somaliland iyo ciidamadeedu duulimaad kale nagu qaadan, cidi damaanad nooga qaadi kartaa. Laba ma tahay taasina. Soma halkaa waxay ka dhacay ama nafar noqoto, ama anagu aanu dilo, ama idinku aad dishiin, ama guri wax ku dhacdeen ha noqda, ama qof qaxay ha noqda, in Somaliland magdhowgeedii bixiso. Dee intaasi la hor yimaadeen odaygii indhaha yaryaraaday. Marka odaygii maanta waxaa u taalla guddidanna wuxuu u magacaabay markaa inay dhexmarayaan noqdaan.
Caabiyo, ku darso ciidanka in meesha laga in ciidamadana dib loo soo qaado oo shan goobood dib looga qaado.
Marka dee sidaa telefoonkii isugaa dhameeye.
In maxaan ku dhahday jidkana la furo waa shan qodob oo in jidka la furaanay ku jirtaa, wadada la furo isku
Aan dhameeye. Jidka waxaa ka horeeya horta, jidka kuwana ku ololeeya waxaa ka horeeya in heshiis la gaadhay yaa ka horeysa.
Waa shanta qodob bay ka mid tahay.
Marka kuwani shanta qodob iyagaa qortay, laakiin kuwaasi saddexda qodob ay taageen ugu muhiimsan waa kuwa wadadana kuwanaa doonaya inaad wax fahantaan. Marka halkaa marka arrintu maraysa, telefoonkii baa la isku dhigay isku filanay. Waad ila socotaa baan u malaynaya.
Caabiyow, shaqaan yara qabtay, iigu soo celi shanta qodob, shanta qodob dib iigu soo
Laa ilaaha illa Allah. Dee way duubayaan in adeere sug, luuqan kugu soo qoraya.
Isku filan.
Caabiyo, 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 nin qoyni biyo iskama dhowra.
Marmarsiyuu raadinaya caabiluuqa kuugu soo galo.
Caabiyo, caabiyo, nin qoyni biyo iskama dhowra waa lama duubis baa kugu yeerin adeer, ku soco soo adiga adigoo sheekayna jacaylkii ka sheekaynaya oo Facebook iyo YouTube ka taalo.
War muri way taxaanka hore waxay ku leedahay jambal bay iisii tuuraysaa, waxay ku leedahay si luuqa ugu galaa doonaya.
Sorry, inaan fiyon ku qarxiyay.
Waa taxaan weeye muri ka war. Aag aan isku filanay ma joogtaa hadda?
Caabiya, waxa saabsan kuu sheegaa. Message ugu duub TikTok, ugu duub message u dir, waa ku diri kartaa.
Ma waa caadi.
Adkaatay, way sii waalayaa
Wuu qabanayaa meesha kababuu sheegay wax la qarinaye.
Yar baa laga sii ridaya caabi, codkiisa keena marka. Soo qarxi caabi.
Caabiyow, ku jabalkay tuurayaane, jabalkan iska daaya tuuraysaa.
Caabiya, waxa saabsan kuu sheegaa. Maya caabiya, waxa saabsan kuu markaad geshid bahalka waxaad doorataa AI-ga dooro, af Soomaaliga iyo Ingiriisi ugu turjumo, warka oo dhan ugu sheeg waa
Haye, waan ku dhegeysanaya caabiyo, caabi.
Aag markaynu Cabdiraxmaan soo campaign kuma jirin berigii halkan iyo xusbiga Wadani soo campaign kuma jirin.
War caabiya, waa kaaga waan ku deenayaa yar yar hala.
Haye, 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 ku socoto.
Caabi, waxaan kuu sheegaya waxaa laa waxaa sheegtay oo dhan way isla qaateen. Iminka go'aan baa soo baxay. Iminka waxay yidhaahdeen nabadii iyo wixii baan wada ogolaanay. Waxaa hadlay Jirda, hadlay Cabdiqaadir Jirda iyo tiimka ay samaysteen bay wixii oo dhan way ogolaadeen. Marka halkaa ka wad sheekada.
Ha, marka arrimahaas dabaytaqasiidku wuxuu noqonayaa guddidan wuxuu u magacaabay guddidan horta aan warku siiye, dadkii degaanka deganaa kuma jiro ee dhibaatadu ka dhex socotay. Hadda si fiican hadalkaa u furta. Golihii guurtida oo dad degaankaa degan ee odayga guurtida xitaa joogana tala lagama gashan, tala lagama weydiin. Haddaba dadkii dagaalku ka dhex socday qayb ka mid ah.
Oo markaa miyaa la waalan yahay labadii reer ee dagaalka ka socday deegaanka lahaa? Maxay suurtagal u noqon weyday in mid kaliya la waraysto, ka kale aan la waraysanin?
Dee waxaan loo waraysan waa waxaa la fulinayaa buugga waxaa ku qornayd Sool iyo degmada Buuhoodle waxaanu kala hadlaynaa argagixisa Laasacaanood joogta, kiibay fulinayaa.
Maya anigu war caabi Caabi, isku filan warka way haysaaye, maxay su-aalahan ku weydiinaysaa?
Sanaagna Sanaagna waxaanu ka
Wallaahi ma ogi, wallaahi inaad maalmaha siyaasadii waan ka dhex baxay, wallaahi ma ogi.
Inaad
Inaad way og tahay oo waxaan ku uri jacayl iyo waxbay wadwaday inaad way ka baxday warmay siyaasadii.
Way ogtahay inaad Jacalkaba habaar qabo dadka magaranaysa maskaxa meedhaya imay dhegeyso isku filanay.
Waxaad ku soo qarxisayba adiguna.
Yaa isa soo qarxiyey macaabi?
Caabi, caabiya, jacaylkii berigii hore ka sheekeynaya, berigii markaan yaraa ku heesaya.
Oo wiilkiisa saa dhigay waraa soo booqday.
Igii helay.
Odaygan codka weyn limalayna yar buu noo noqon doonaa.
Inaadan meel way gaadeen, maaha video, way gaadeen meel habeen anoo ka sheekeynaya bay gaadeen, moogta.
Haa, okay. Aan moodo inaad sawirkii soo dhigatay.
Sawirka baaldo baynu keenayna oo soo qarxinayna, adigu codkaa kuu soo duubo.
Waxaa aragtay isku filan tolo maalinta miyaana joogin muna aragtay iyo Muna iyo qaar badan oo kale anigoo iska sheekeynayo kamaradu i furantaan sugayni.
Okay.
Muna Cabdi way joogtay.
Caabi qofku jecel yahay ma rabtaan inaad ogaataan?
Yaa.
Caabi qofku jecel yahay hadaad rabtaan inaad ogaataan, qol magaca gabadh khalada markuu kugu yeedho taa weeye.
Ha, waa sax wey. Waxaa ku ilwaada ninkaas soo qabta waa MBB gani ma waa maad garanaysaa?
Haa, waa inan kuwa reer Somaliland weeyaan, waa inan Habar Jeclaa.
Okay. Maya, isku filan waxay rabtaa inay warka eedaa ugu war badan moogto. Waan dhegeystaa moogtay saddexaddii subaxda markuu waaga baryo. Laakiin de ilwaa waxaan joogaa isku filan.
Xagjir inaadeer markii doontay waxaan ku uri xagjir yar noqotaa. Foodo daba way tuurtaa markay doonta moogta.
Caabiya beri waxaan ka duubay iyadoo leh Habar Jecla kuwa yaryar laaya.
Hoostaan jooga waa baxsaday, marka anoo hoosta joogaan si ku yar baxso yaanay ku arkay xitaa.
Waxaan isku filan ciyaalkiina waataa naga laysay.
Bisinkay waxay ii soo diray, ma garanaysaa, habaryaraha iyo ii soo diray faamligaygii, bal eeg sida naloo gelayo.
Maxay u soo diri waayeen isku filan? 500 baa hareeraha haysto inta sawirkeeda lasoo qaatay daaqada ka lushee oo saa ugu soconayay iyadaba.
War caawiyo inaa waxa maanta
Waxaa la keenay Facebook baa la keenay, Facebook baa la keenay, Facebook inta la duubay.
Haa, waxaan arkay ma dhaweytaan, waxaan arkay, ma garanaysaa, gabdhaheennan maandhowta inantan ii sheeg gabdhaha maandhow lahaa hala soo rido, halagu dhufto bahashii diyaaraddan air Ethiopia.
Waa arag in la duubay, inta la duubaa la turjumay weliba.
Inta la turjumaba Twitterka la keeno, markaasibaa laga dhigayaa, ma garanaysaa, terrorism laga dhigayo markaasiba anigu.
Waxaan kula murmayay ma taqaannaa, iminkaan ku lahaa inantii queen af Somaliland waxaa isku haysanay, waxaa moodaysay Daarood iyo Soomaaliga. Saan ku lahnaa hablahan waa hablo reer Shaq Saxaaqa, waa dhalinyaro reer Shaq Saxaaq oo naga tac. Ayadii qaar la jooga way iga rumaysan waayeen, naa waa dhalinyaro.
Ninkan hadlaya anigu ninka ma garanayna u yimi inuu ahaa isagu, laakiin hablaha meesha jooga waxa ahaa habla reer Xisaab oo halkan Somaliland ku duulinaya, laakiin arrinkaa way u hoos dhigeen oo say wallahi isaga badan weliba.
Maya, tayar aad bay u xanaaqsan inantan waramaysa, aad bay u xanaaqsan tahay oo mataqaanaa kiliibka maxay codkeedu ugu badan yahay, iyadiyo ninkunbaaba hadlaya, cid kale ma hadlayseen. Inantu waxay ku kortay qurbahaan u malaynaya wasay, wallaahi wallaahi, laakiin bismillah.
Hob miyaad garanayn? Waa hobta halkan nala joogtee.
Ah, mahabaa la duuba.
Mahaba qofkaasi wallaahi maanta dhan waan dad ku murmaynay, Isaaq maaha, waa Isaaq, waa reexamar.
Anigu
Hablahaas waxay la joogi jireen malaag meesheeda.
Ah.
Marka kolley horta waa hablo wanaagsan hablahaas.
Inkastoo aanan dhegaysan, waa hablo wanaagsan bay ahaa, inkastoo aanan dhegaysan anigu codka ninkun baan dhegaystay.
Alla miya hablo aad wanaagsan weeyaane. Kolley dee way yar gaadhay oo sida dee maxaan ku isku filan baan nahay waa ti gaadhay mee aroor walba waa.
Wiilkaa marmarku gaaraya dee. Waxaad arkaysaano aakhira ka sheekaynaya.
Anigu waxaa garan waayey bisinka xalay baan waxaan soo galay meeshii, maasha Allah, waan sheekeynayo daaruda xagga guudka marka hadlay moogta. Markaas waan soo halqaday, waxaan idhi wani anigu waxaan ka sheekeysanahay ninkaa Dahabshiil baan ka sheekeysanahay. Markaasi baan ku yidhi iyo qaar badan oo baxmujtariya waddanka baabiinaya al waa kuwa Dahabliya xanaaqayba. Markaas maxaad soo dhex gelinaysaa ninka? Marka wax isqabsanay, marka dambe wax isqabsanay.
Maasha Allah.
Maasha Allah iyo Iimaano. Marka dambe waxaa shoodaas ka baxay moogta. Maantana ma dhigto agana arkayo Iimaano lahayd maxaa loo soo qaadayaan dadkeenni. Waxa la yaabka waxa weeye, war hadduu qofku mar baa mushtari galo, hadduu business galo, hadduu economic siyaasadda kama fogo moogta.
Cali Globalow, Iimaan qof xun maaha, laakiin waa suufiyad. Marmar bay inta kacday 90-kaba 90-ka mar keliya 90-ka saa u wareejisaa saacadda.
No, Waa gabadh aad u fiican, waxay doodeedu bay leedahay, waxay necabtahay iyadu, laakiin waa very sensitive oo meelahan golayaashan dad dooda jirto kuma fiicna inay dhex joogto.
Mase wax kaa aamusinayaad waayeysa.
Waxaa fiican inay ka yar gaabsato, laakiin waa in aad u fiican, aad u fiicanoo Dee waxa weeye taasi way ha
Haa, war waxaad rag Cali Garobalow bisinkoo qaar weliba dee Habar Jeclaa intii ku tuutay ee nafta u keeneen xanaaqday baad arago wasad xaaraana ka dhigtay, maxaa la Habar Jecladii ka dhigtay moogta.
Waa soo karbaashay because iyaga ay daba socdo. Waxay meeshaan istaagaba, haa, iyaduma Habar Jecla, waa Habar Awal, waa Habar Awal. Haddiiba Kulmiyada noqdayba iyo qaar kale soo karbaashay dee Caabi oo qaar kuwii reer Daahir sheeganaya, Daahir Sheekh Saxaaqna waa soo karbaashay. Inaadeer heedhe, eeg, yuhuudka weligaa ku gaadhe, no matter waxay tahay. Waxa weeyaan haddii qofka lacag inaad u garawdo, haddii iminka aniga qabiilka lacag maanta dhan Haba Jeclo lagu socdo, haddii aan iska celiyo, hays odhanin qofkani qofkanuu neceb yahay, qabiilkanuu neceb yahay. No, meelaan intaan tegay aan ugu soo dagaalamay iyadoo Garxajis la haysto. Markaasaa layidhi gabadhani way soo qaadatay, maaha bisinkaynu garanayno oo bisinku ma Garxajis bay cahi jirtay awal mise Wadani bay rifi jirtay? Inaad dadka qaar baan fahamsanayn, waxaanay kala fahamsanayn.
Waa runtaa, mise kaba u fiirsan markaa iminka u fiirsid dadkan waxaan xaalay maqlayay Soomaaliya waxay soo saartay waxa la yidhahdo SBS la yidhahdo oo ay u saareen Somali Payment Switch yidhahdaan, oo odhan ay yidhaahdeen baananka oo dhan waa inaan Banka Central Soomaaliya ku xidhnaadaan. Marka adu arrintii waa la dhameeyey, so all the payment maanta Somaliland ka jira oo dhan way la shaqeynayaan. Marka baanankeena dib wixii dhan way kamid buu yahay Dahabshiil, waxaa meesha cararaya o dhan. Marka laakiin right-kay u leeyihiin shacabkani, dadkani, ummaddan ay leeyihiin, dee inay ku tuntaan maaha.
Waa ganacsatoo dhan maaha Dahabshiil oo keliyaata.
iyagana dadka
Wax allaala waxa ganacsatay noo joogo dhan dee awoodda maxaanay samayn karaan dee walaalo? Ila wixii waxay isticmaalayaan waa lambarkan oo lambarkana ayagaa ha gacanta ku haya waxaanay isticmaalayaan.
Haddii eeg isafila saas maaha another there is always a solution technology. Weligaa lahaa eeg say iyagu noo boodboodsanaan maaha. Anigu waxaan waan fahansanahay, magaranaysa, 120,000 oo system baa la mari karaa, laakiin ma rabtaa marka horeyse wey ma rabaan. That's the problem. Politically ma rabaan. Siyaasadoodu waa Xamar iyo Jabuuti ku xidhan tahay. Marka labadii dhinacna waa laga haystaa maanta. Laakiin hadduu ninku rabo inuu samaysto, Etoobiya ku dhow, 251 baa ku dhowey. Haddaad doonaysid system ka samaysan kartaa adugu, wax dhibaato ma jiro.
Dee Halkaa qaar maa dhaqaale laga helayn halkaa?
Xagee dhaqaale? Dhaqaalaha laga helo ay ka heleen wadankan iminka mise bank baa jooga Somaliland, Dahabshiil ka kaalay, kuwa kale waayo waa wada reer Soomaaliya.
War arrinta meesha kusii jirta inaad Cali Galowle waxa weeye ganacsatadu waxay noqdeen iminka iyagaaba ah dowlado kale oo challenge wadaba. Marka ma doonayaan, ha ma doonayaan howlahooda waxaan ku
Iminka eeg challenge ku dambeeya. Iminka bahalkan la sameeyey, switchka la sameeyey, waxa dan looga leeyahay wayna fahantaan dadka badanku, lagama yaabo in la socdaan. Waxaa jira kolley bisa kala fahmaysa laga yaaba, waxaa la global governance baa soo socda oo la rabo inay dadka adduunka o dhan lacagaho wada controlo. Marka iyagu Soomaaliya hore u qaatay oo systemkii loo keenayo, waa iyaga lagu qasbay inay qaataan, waa dhe way ku qasbay in wax la siiya wax iyagu haystaan. Marka dadkeeni iyo waddankeena si loo soo gala garan laayay. Waxaa naloo keenay laba bank baa naloo keenay, Premier Bank iyo ku kale. Dahabshiil meeshii u joogaa. Laakiin markaad eegtid system wise, markaad eegtid dadka numberkan uu ku xidhan yahay, sida sheegtay 252 ku xidhan yahay iyo baakii swift numberka ay ku xidhan yihiin, swift numberka ku xidhan yihiin bank Somaliland waa ka Soomaaliya. Marka wixiibaa adiga control baa lagu hayaa, dadkaagii ayaa la leeyahay haddaad suuqa wax ka iibsanaysaan annagana soo mara, laazim de Soomaaliya wixii bay qaadanaysaa adigoo ogeyn. Marka systemkii baa dadkii lagu dhacaya. Imika meel dhow Dahabshiil laftiisa wuxuu soo dhigay waxa la yidhaahdo system payment genius iyo soo sameeyeen. Waa exactly the same thing oo Somaliland raba dadkii lacag laga qaado. Maxaa weeye? Dadka lacagta haysta, cashka Somaliland jooga ee guryaha ku haysta ayaa la leeyahay kaalaya suuqa gashada oo annagaa ni hayne oo meel lacag ku siibtaan. Marka waa through the bank Soomaaliya. Marka dadkii dadaa loo macnayn dee waa dhibaato, hadhow tana lagu qabsan karaa, magaranaysaa, waxaan ku dhahaa caabiyo. Marka anigu wax kale maaha, dadkeenni baa la magaranaysaa dee iyagu ogeyn wax walba gacanta labaa inaan laga qaato. Waa wixii dhacay lixdankii dhacay wey dee markaa.
Su'aal baan idin weydiiyey, xoolaheenni maxaa laga yeelay Berbera? Ma sidii bay u taagan yihiin mise waa la dhameeyo, hawsha way socotaa?
Dee way socotaa, way socotaa. Dee dowladdan baa ogol soo maa sababtaad maqlaysid maaha inaad waxaa la wada bedelaya waa warqad loo soo dhiibo lagu yidhi waxaa wada bedel. Iminka boorkan Berbera waa la xidhayaaba de waad arkaysaa raggii wax badan baa soo socda. Anu waxaan sheegaya, anigu waxaan sheegaynaa wax ma ahaanu samaysana ma anagu waa system socda. Raggan way u shaqeeyaan, waxba awood buu soo baxay, waxaa socon maysa. Ninkani wuxuu ajoonta ku socdaa, taasna dee ninkun bay inoo xun tahay.
Inagu run ahaan global ahaan waan ka hadlaynaa, dowladda dhan baan ka hadlaynaa, meesha timid way lagu wada jiraa. Waxaa la magacaabay inaad ku mashquulshaan ma garanaya, waa khalad wey. Waqtigiina ku lumayna inaan la magacaabo la meesha la keeno xabar maayo. Maandhu waxaan arkayay wasiirka laga dhiga hawada ku xiga wuxuu joogay shirarkii Jabuuti lagu qabanayay, lagu soo diyaarinayay, magaranaysa ay sheegeen Somaliland si loo baabiyo. Waad aragteen dee ninkii oo isagoo la taagan muxuu ahaa ay sheegeen Fiqi, isagoo la taagan Baadiyow tiim dhan ilaan shirarbaa ka socda Jabuuti ka socda oo dadka laga baabinaya. Waxaan la magacaabo dhan xaggaa ka yimaadeen. Marka inaad toostaan baa wanaagsan ogataan. Haddaad ku mashquusheen waa la magacaabaa oo dhan, maxaa ka faa'iidaynaa? Marka kulley aan ku dheeraanaya iga haw, laakiin maskaxda ha shaqayso, war fahma sida naloo wado waa si khatara wey. Dhaqaalahaagii iminka waxaa lasoo dhexgalay dowladda lasoo dhexgalay, waa la kala diraya. Iminka waxaan maqlayay inay iyagu soo amreen ay ku yidhaahdeen si degdeg u bedel labada nin ee Taani iyo nin kale ee booliiska haysta huwantu. Ma arki kara yidhahdeen inta doonaysa inay ila sheeka qodobada maadna iga qariyo oo qaar qarsoon baa jira. Marka dadku inay ogaadaan ma wanaagsan inay qaranka ilaashadaan, laakiin haddaynu ku mashquulno waa la magacaabay caa oo dhan oo meel walba oo la magacaabo.
Muhiimaddu horta waxa weeyaan dagaalkii un ma dhammaanayaano halkaa ma lagu kala istaagayaa? Heshiiskan qodobadan la leeyahay iyo waxaan haddii lagu heshiiyey, muhiimaddu dagaalkii ma istaagayaayo colaadda halkaa ma ku dhammaanaysaa mise?
Maya, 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 maya. Waxaan loo socdaa wax kale ma hadduu qofkan rabo inuu aqoonsi raadiyo, maxay adduunkii oo dhan qacmaa u furay uga aamusan yahay? Waxaa loo socdaa maamul goboleed baa loo socdaa. Waa inaad fahantaan, ma isku filinaya waxaan maaha wax soconaya. Raggana ajandahan iyo waxaan ka yimid bariga iyagaa la socday marka horeba. Haboodina waxaan idin sheegaya beenta waa run wey. Baarlamaanka waa kasta waxma qabtaan baarlamaanku, waa aqlu dul shaqaysanaya. Marka kulley waa ku dheeraa laga hadla, laakiin isku filanay waxa dadku badankooda ku hayaan suuqa wax allaala wax ka jira ma jiro, wax dadka lagu maaweyninayo. Laakiin waa ininkan lagu jeedinaya leeyahay asa qabsadaan, laakiin waxaa hoos socda meesha socda waxay u socdaan ciidamada.
Haddii shacabkii loo soo bandhigin oo laga hadlin, maxaa idoo la qariyo de sow inaga laftarkeenu
Anagu ma qarin, anagu waan ka hadalnaa maalin walba, dee high level aan ka hadalno, waa la arkaya. Iminka wafti baa la soo diraya baa leeyahay oo Maraykan soo diraya oo rabaa inuu xoogaa noqdo wadankii soo imaado. Wasiirkii baa baxsaa lagu leeyahay.
Waa Maraykanka warkiisu wuu cadiyo, aqoonsi buu inoo sida, laakiin waxaan ka hadlayaa
Dee may weynu ka arka adiga inuu ka arka warqad baa leeyahay waa la qoray, inuu warqadda ma hayno, laakiin warqadaha qoray leeyahay la qoray uu leeyahay waxaan rabnaa caalamka waan Soomaaliya wada hadlaynaa. Isku filnay war dib aan kugu sheego, UN-ta iyo European Unionka warqad baa taala. Wada hadalkaasi waxay odhanaysaa caalamka fara naga qaada. Waxaan ilmi leeyahay siyaasadaysan dadku fahansan waa dadka loo macneeyo. Warqadda la leeyahay wadahadal baa soconnaa, wadahadal ma aha, waa reconciliation, waa dib heshiisiin weeye. Taasi waxay odhanaysaa dadku way heshiinayaan faraha ka qaada.
Waa dib heshiisiina, waxay tahay waanu wada hadlaynaa weeyaan. Idinku dib nooga fadhiista weeyaan, ma fahamtid?
Waa intaas weeye ha. Marka dee waa dadka loo sheego.
Iyaga anba heshiinaya anba isdiidayay ka dhigan tahay, dhexdooda cidima soo geli karto. Marka reeri waxaana soo dhexgelin oo cadde taas.
Ha, marka dadkii ma rabaan inay fahmaan, horena uma reer Soomaaliya waxba uma liqaan, waxayna fahmayn hore uma liqaan ya.
Wada hadalku waa la yaqaan. Laba qof oo islaayay maxay ka wada hadlaan? Soo inay heshiiyaan iyo inay ku kala tagaan un ma aha.
Exactly.
Beesha caalamkuna de waxay uga dhigan tahay annagaa wada hadlaynaa, annagay noo taalaa hawshani, dib nooga fadhiiso weeyaan.
Exactly. Marka inay dadku dee saa u arkaan, laakiin inta lagu mashquulo nin baa la magacaabay waqti ka dhacaan isku filanay ana waxaan malaa inay
Magacaayo waxaa iga galay nink ma aabahayba mise waa awowgay mise waa
Ninku waynu garanaynaa, laakiin dadka waqti balkaas meesha soo gala adduunka waad yaabaysaa.
Qaadaya kala magacaabaya waa laba shaqsiye oo isbedelay.
Exactly, waa dadka lagu maaweelinaya, laakiin waxbaa soo socday waxaanu ka hadla oo meeshan dowladdan qaawiya anu saan noqon lahaa ku socda.
Maxaa soo socda? Waryaa beenaalayo wax naga aamus. Maxaa socod ka sheekeynay?
Waa muxuu waxaan leeyahay kana muxuu ahaa?
Ay tabaysid dood, adigu ma hadli kama doodi kartid.
Yaa Kuwii waxbaa soo socda. Waxaad dhex dadka dhex abuuraysa eeg.
Huwa kada.
Munaafaqada wado.
War huwa tan wasan iga qabsadee.
Dee munaafaqad baad wadaa, ka daa dadka waxaad.
Inuu doodo maxaa u diiday? Maya, inuu doodo maxaa u diiday intuu caytamayo?
Maya, wixii waa eeg, waxa jira kuu sheegaa, eeg, votekii dhacayay.
Laba qayb dadku ahaayeen.
Jaahiliinta weeyaan. Qof aan waxba baran muxuu ku doodi? Waxba garamayo weyn waxaytamo ku soconaada.
Waxa weeye eeg, isku filanaya businesska waxa weeye dad baa jira iska daacada oo iyagu lagu qofulay reerkiini baa la diidan yahayo sheeka caynkaas oo waxa in badan soo socotay, laakiin war uma hayaan raggan waxay dabada ku wataan. Wallaahi ana been ii sheegan, dad badan oo taageersanaaba caawa yaaban oo yaaban waxaa maxay bay leeyihin. Marka dadkii waa loo sheego wey oo kanoo midhan baa soo fuulay oo maba liqayaba, waa naga badan yihiin sidan oo kale ma garanaysaa markaad tiraahid warta dowladdan.
Xasaasiga ah in adeere qarannimadeena dhaawacaysa waa qasab in laga hadlo. Waxyaabana waa wax dhow, waxna waa wax meel fog mataqaanaa inoo geysanaya dhibaato, ma fahanti?
Exactly. Eeg iminka waxaan ku isku filan waa kii warqad bay soo qoreen kuwana yidhahdaan waxaa la baxay Somali Council iyo bla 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 ay leeyihiin namadii dadkiina ololeynayay Trump isku dirayaanoo ay ka dhigayaan inay Trump raggan China la shaqeeyaan oo sheeka caynkaas oo kale. Innaka dhinaceennii dee dadkan qurbaha iyo intan Twitter uma ka hadlaye iyo dowladdii way ka aamusan tahay.
Dee waaba taan la yaabanay anigu dhaliishan hayaaba waa lambarko waa taas.
Dee tanana isweydiina waa taa haddii dowladda ay rabto.
Adeer, maxaa qaldan dee? Maxaa huursan?
Waxaa huursan waxa weeye marka horeba inkastoo ninku dee
Saatira lahaa waxay wafdi baaba yimiday soo dira sheegaya wafdi Maraykanka ka socda.
Ee waftigan weli wuu imanaya, weli I don't think inuu weli wuu imanayahay. Dee iminkii dowladda dhaasto wax badan baa soo socda Maraykanka, laakiin iyagu wax isku diyaarinayaan inaynay waftigaasi se ay ugu fogeyn lahaayeen, ma garat? Marka siyaasadda markaa meesha keentay marka horeba isku filan kuu sheegay, gruubkan wadani waxay soo qaateen inaa waddanka loo qaybay saddex maamul goboleed. Dadku niyo marka hore ma fahmaan ilaa 2010 kan waxaan soo wadnay isku filanay war wadankay rabaa inaan ka dhigaan maamul goboleed.
Dee maamul goboleedka horta ciday naga dhigaysaa madaaroodba ma Hawiya sow Isaaq maaha? Hadday cidi wax kala tuurayso oy wax kala cidi wax kala qaybinayso, waa reer Shaq Isxaaqun.
Dee
Cid kale kuma eersanayno, cid kale wallahi inaynu ku eersanaynin.
Waa runta.
Waxa weeyaan In haddii ay sheekadaasi jirto ka shaqaynaya ee ku hawlanay, waa de waa rag reer Shaq Isxaaqun bay noqonayaan, ma fahante?
100%. Waa runta, 100% waan ku raacsanahay, laakiin dariiqadii ay qaatay oy doonayeen waxa weeye waxaa jirtay shirar badan oo la galay oo Yurub iyo waxaasoo laga shaqeynayay, dee wadahadalkii la furayay waxaa ku jirtay inaa la helo political party ogol Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen weliba isku filanaya inaa si deg dega loo sameeyo. Waa la soo sameynayay tiimkan markay wadani asaaskiisii wixiis waa waad ogeed oo dee Siinaaya sameeyey, laakiin inay halkan loo weecdaan dad baa ula soo galay oo waxaan magaranaysaa la samaysto oo san loo kaco lacag baa lagu siiya. Kadaalig waxaa jirta isku filanaya dad la soo diyaariyey oo la yidhi saa u dhaqma oo maanta madaxtooyada fadhiya. Khadarka yar number one buu ka yahay, ayaana beenii sheegin, number one buu ka yahay. Hamoodina nin magaranaysaa dad matalaya reer matalaya.
Khadar adeer waxay dhinacna saaxiib ka yihiin, dhinacna isku siyaasad, dhinacna ilma adeer ka yihiin. Kan xun ee Muqdisho fadhiya ee wasiir ku-xigeenka ahaan jiray hadda ka hor, iminka wuxuu yahay ma aqaane.
Exactly. Dadkiina wadarkasaayo baahida badan oo nin walba waxa loo soo tuurun buu qaadanaya oo ka aamusaya. Waxuu haystaa nolosha inay saa tahay. Maxaa saaray dulliga reer Somaliland inay ka toosaan?
Ma waxaad jeedaa isku filanay ra-iisul wasaare xogeenkii Mahdi Guuleed miyaa?
Me kaa maaha.
Mahdi Guuleed iyo kan dhakada xiran leh iminka inoo dhex fadhiya madaxtooyada.
Haa, laakiin waa runtaas, laakiin isagu ninkan kan yare Khadarku wuu ka horreeyey arrimahan. Raggii lasoo diyaariyey weeye 2010kii, 11, 12kii lasoo diyaariyey weeyaan oo mawduucan inuu meesha la yimaado. Marka waxa way isku dhex jiraan oo waxa weeye way badan yihiin oo dad buu tarangareeyey oo waxaa jiri jiray odaygii magaranaysa la odhan jiray wuu dhintay iminka, Ismaaciil Buuba. Markuu noo soo yimid soo kiima Hargeysa ka dhigi jiray maaha sheekada, training buu dad siin jiray, arday buu siin jiray, wax bari jiray. Raggan iminka la haargaranaya la shaqeynaya waxaan waa wax socda bay ahaayeen.
Hay, laakiin horta waan islaamaya dhammaantiine. Con qodobkan Somaliland midnimada iyo maxay tolahayday kala taga, dee labada group waxay jireen ilaa inaad 1958kii ilaa maanta aynu ku jirno way jiraan labada group. Group u ololeeya in Somaliland gooni ay isku taagto oo wadamada adduunka ay noqoto, iyo group weli aaminsan in Waxaan Soomaalida la yidhaahdo laisu keeno. Marka haddii gruubkii kale la tijaabiyey, marka dee dimuqraadiyadda caadiga ee adduunyada ka shaqeysa laga hadlayo, haddii kuwii kale maxaa tijaabo la geliyey, kuwana de in markooda la eego oo bal waxay la shar yimaadaan dee la eego oo indho dee cadiifadood in aan lagu eegin, si iyada lafteedu aragti caafimaad qabta maaha eg.
Maya, waxaa laga yaabaa inaad confusion ka gaadhay xagga demokrasiga. Demokrasigu ma odhanayo dalkaas iyo u tahay iyo matashid inaad ka hortimaadid constitutionkiisa iyo dadkiisa waxay aaminsan yihiin. Taa laisku haysta waa taa. Tanaad tiri 1950gii 1960gii bay taasi. Markaad dib u eegtid, aan dib u eegno siyaasiyiinteennu siday wax u fahamsaneen baa laga yaabaa inay khaldaan, laakiin kuma odhan karayo wax Soomaaliya rabin, marka Soomaaliya mabay garanaynba. Laakiin waa la dhacay oo siba loo dhacay. Oraahda ay leeyihiinna Soomaaliya u soo dhiibtay, waan isku biiray, waan ku biirnay, wax been bay ahayd. Laakiin de waxa caddaynaysa waxayna waraaqayna cad oo dukumaanta ku qoran. Laakiin ninku markuu helo wixiisi sax uu gacanta ku haysto, de anu ma garanayo wuxuu waddan kale iyo dad kale oo garanaysaa isku dhaqan hayn, isku af hayn, kala magaranaysaa siyaasada inaynu dee dadka ugu waliso tirayd halkaa maan tagaynaa. Waa inaad fahantaa sheekada. Demokrasigu ma odhanayo qarankan baabiyo oo ma kala taga.
May, mid baan been horta laga sheegi karin. Qodobkan in midnimo la qaatay labada gobol adduunku wuu ogyay, laakiin qodobaan lagu heshiiyey.
Yaa ku yaa no, yaa adiku yidhi?
Hal calan maynaan lahayn, hal ra'iisul wasaare maynaan lahayn, hal madaxweyne maynaan in cigaalmaanu saamiga.
May sama.
Yarkaadi, yarkaadi. Waxna
Ma khalad, may waa khalad. Aan ku soxo, aan ku soxo, aan ku soxo, de aan ku soxo, in yar baa tahay, aan ku soxo.
Iyadoo saxaaban ku hayaaba iminka macalimada group Dalkeena ayaaban kuu sheegi karaa ama ku odhan karaa xisbigaasina Soomaaliya u janjeeray, xisbigana Somaliland buu ka xoog weynaa.
May, aan ku soxo.
Dee labadii urur aynu lahayn markii calanka aynu qaadaninay xilliga gumaystu uu inaga tegey ee waddankeena, lahayn midna ina Cigaal baa hogaaminayey, xisbigii kalena waxa hogaaminay eg.
Hayde, dhegeyso. Adigu waxaad ka hadlaysaa saddexdii baadhi ee laba saddex baa haayane, saddexdaa baadhi.
Kuma wasan iminka jirtuun bay haydun, waxba isma bedelinaada.
Maya, horta isfahanno, aan isfahanno. Saddexdaasi intay dadka hor yimaadeen siday dadka u sheegay, waxay odhan jireen: "Annagu manan rabin shicibkaana dhoofiye," soo ma hadhade?
Qaadaya socodka meesha maanta.
Hayde, waan ku saxayahay. Soo ma odhan shacabkaa yidhi xaggaa taga, soo ma hadhade? Okay, dee adigu markaa ima odhan kartid demokrasiya ka dhacday iyaga xaggaana gama odhanaysa, shicibka iyagu blame ki saareen, soo ma?
Eeg, maantada lafteeda tii inaad ertiibay u egtay oo marka adduunka qodobba hor yaalla adaaba iminka sheegaya, annaga waan ogahay in intaanu anagu wada hadlayno annagaa maslaxadeeda iyo danahayga ka heshiinayna ayaan adduunka lana soo dhexgelin. Marka haddii wada hadalkii la furayo, eeg, lafta timirtu lafta macno darre inaadeer uguma jirto, macnay leedahay. Waa in adigu qodobkan aad fahanto.
Annagu waxaan saxaynaa,
Garanaya.
May, annagu waxaan saxaynaa adigoo kale iyo dad badan oo waddanka ka shaqeynaya si khaldan wax u macnaynaya. Eeg.
Inaad ima saxaysid, adaan ku saxaya.
Maya, dhegeyso. Annaku qarankan 26 June dhashay Soomaaliya kumunu biirin si liigala, sharcina uma haystaan inay meel kala geeyaan. Ilaa maantana madaxweynaha sharci uma hayo inuu meel kala geeyo, Somaliland geeyo. Isagay u taala siyaasadiisa, wuxuu rabaa inuu dadka been u sheego. Oo eeg, waxa qarsoodi lagu wadaana waana khalad. Timan laftaa ku jirta waan ognahay, lafta ku jirtaa waa tan xun weeyaan ka hadlaynay qarsoodiga, maa wax kale. Laakiin markay noqoto demokrasi noqoto, dadku waxay u voodgareen qarankooga in la aqoonsado ee arrimahooga caalamka la jaan qaadaan, not the other opposite. Maaha waxa jeceshayna ma socoto, anigu waxaan jecelahay ma socon karto. Marka dhibaato waxa weeye inaad dadka loo sheego waxa meesha ka socda inay tahay wax khalad tahay oo ah dadka inaan been loo sheegin. 60kiiba been loo sheegay, dadkii baa la yidhi halkaa baanu tagnay. Marka caalamka laga qaaday Hargeysa ee laga furay ee laga dhisay ee Xamar, waxay ka dhigan tahay Somaliland baa weynaatay. Kama dhigana waan ku biirnay maaha, ilan Soomaaliya xornimo may qaadane. Marka dadkii baa si kale wax loogu macnaynaya. Iminkana waa the same, kii wax fahamsaneen baa wixii aaminsan, which is normal. Iminka Maraykanka iyo adduunkani waxay leeyihiin: "War Somaliland wax go'aya maaha, waa wax wixiisi legal wey." Waa saa u fahantaa taa tiin unbaa lagaa qariya adiga. Marka ninka
Haddaba walaal, inankuna ha hadle, uga yara baxsay.
Ma adduunka inaad waxa jira mataqaanaa iminkoo kale wadamo Somaliland maaha oo xuduuda kale leh oo hadda waqtiga aynu wada hadlaynona hal wadan isku ah. Marka inaadeer maaha in la aamino aragtida iminka siyaasadda dalkeena markaad eegto.
Weliba ummadeennu jahwareer fara badan baa ka muuqda. Ninka siyaasiga siduu u wado iyo shacabka sida wax loogu sheegayo iyo baashu iminka xilligan aynu joogno halkaynu taaganay waa saddex xaaladood oo aad u kala fog. Sanna haddii ay kusii socoto iminka dee 30 sano waa haaf, dee haaf qarni weeyaan. Dee in adeer generation buu mustaqbalkoodii uu burburay. De iminka baasaboorkeenii dee servicekii loo baahnaayo fuula kumooda heli karno wadamada qaar waan garanana. Dhibaatada ayaa iskale siyaasi baa leh. Okay, siyaasiga markuu leeyahay aynu garanano, siyaasiga daba muxuu dabada gelinaya? Dee qabiil buu dabada gelinayaa. Marka intay taasi jirto, horta caqabadihii hore u dhacay 60kii ama horta dee wixii ka horreeyey iska waqtiba iska ay dee gumaysta. Anigu xilligaa ma odhan karo dee Ingiriisku heshiis buu ku yimid waddankeena, taas iyadu waa. Laakiin inta in adeer waxaan calanka buluugga meesha uu yimid, maxay tolaayday nidaamkan, de waa nidaamka lagu shaqaynayay, waa Kenya, waan ogey kan caalamka yaalla, United Nationka yaalla, waa kii 26 June 1960 Somaliland. Laakiin sabab baa meesha taalla. De sababta waxa weeyaan orada faylalka yaalla iyo buwaagta laga qoray soo akhri. Innaga laynagu shaambadeeyey inaynu ummad aynu ururinay, aynu doonaynay in Soomaalida Geeska Afrika ku nool hal calan aynu u samayno, wuu fashilmay. Iminka esana marka aynu xilligii la sameynayey 58kii, maxay tolaayde markii waxaan jeedaa 71kii, de meelaha 72kii ba ahaydba waqti markii xataa uu ninkii Xasan Kayd uu isku dayey afgembiga. Maxaa markaa la keenay? Waxaa la keenay in bal Somaliland godkan lagu riday laga soo saaro. Yaa haddaba isku daygaa waday? Dee waxa waday dad aaminsan jiritaanka Somaliland. Haddaba kuwii kuwa opposite ku haya kasoo horjeeday iyagoo wax nooceeya ka shaqaynayaan, cid isweydiisay ma jirto. Marka in adeer waxaan qabaa anigu aragtida ah in dadkan in waqtigan iyo in kasii badan aan been aan loo sheegin, ama dee ninkan siyaasigaa caadi loo xisaab caadi loo geliyo, ama dee carruurtan iyo generationada mustaqbalkooda uu burburayo. Hadda waa 30 sano, 30 sano waddankan aqoonsigiisa muu maqnaadeen, reason buu ku maqan yahay. Isagoo dalka lagu dhawaaqay oo institutionka dalka uu shaqaynayo ayuu dalka haaf ka miday lacagtii waddankii aynu sii isticmaalayay. In adeer eeg, markaa anuu jahwareerkan diidayaa in laakiin runta layskula yimaado oo runta laysku sheego. Dee siyaasadda waddankeenu xaggay u socoto dad ummaddu dee ay fahanto oo ninka siyaasiga keliga aanu fahmin waa arrin aan soo dhaweynayo. Laakiin dee shacabku inta qabiil aanay cidina sidaa maxay tolaayday siyaasiga dee maxay tolaayday danta qaranku ay ku jirto aanu hadlayn, qofku qabiilkiisa dabada uu gelinayo, dhibaatadan waa lagu jirayaa. Arrinkan aqoonsiguna in adeer wuxuu haanayaa yun baahidaa dee taagan mar walba, waqtiguna wuu sii dheeraanayaa. Iminka madaxweynihii Ilaahay ha u naxariisto, Cabdiraxmaan Tuur, xilligii Soomaaliya dee shaxda uu doonayay inuu bedelo, wuxuu yidhi: "Waar waddadana ku socotaan bahalkan wuu idinku dheeraanaya." Hadalkiisii dee maantuu runyay u dheeraaday. Dee in adeer sidii la rabeen looguma shaqayn. Aniga iyo afar kale haddaan doonayno inaanu ka shaqayno in waddanku uu aqoonsi uu helo, afar kaloo isla deegaankiiya iyaguna ka shaqaynaya in bal xaggaa kalena gacanta la geliyo, wana siyaasadaynu ku shaqayno. Ganacsigii way isku furan yihiin, masaajidadii way isku furan yihiin, ummaddii waa ummaddii. Siyaasigii xaggaasoo xilka qabanaya wuu iska imanaya, waxaa la leeyahay wuu soo shaqaystay, guri buu ka dhisanayaa, xukun lagama soo saarayo. Adduunkii maxaa laga iibinayaa? In ninku halkaana wasiir uu ka noqon karo, Hargeysana dee marka xilka uu ka dego iska tegi karo. Markaa dee waa hal wadan un baa tay, waxba adduunka yaan been loo sheegin adeer. Ee dadkan arrinta
Okay, daba musiga daba waad ku dheeraatay, waan kuwaan ku dhageystay, laakiin waxaa laga yaabaa wax badan waxaa jirta laga yaabaa maybe you are in confusion sometimes, laakiin dalkaaga iyo dadkaaga iyo qarankaaga xaqiisun baynu anu ku taagannahay, ma dhaafayna wax kale. Taana waxay ka noqonaysaa ninka siyaasiga umale xaq umale inuu ka tallaabo arrinta visionka waa doonayo odaygu doonayay baalkii sheegeen aan soo qaadan naxariista ee Cabdiraxmaan Tuur totally wrong bay ahayd. Waa dhade paadkayna la gal lahayd Somaliland. Aragtida ah militarigii siyaasiyiintu way kala duwanaaneen sanamta oo SNMta waxay doonaysay dalkan inay dowladuna ay soo ceshaan oo fikraddii ku dhisnayd raggii la odhan jiray ninkii muxuu ahaa ay sheegeen 1961kii. Inkastoo aanu kelmaddaa ma idhaahdo inqilaab, inqilaabku waa kelmad khaldan weeye. Inqilaabku waxa weeye dal dembigii ay ku qaadeen Soomaaliya inamada ay doonayeen qorta inay kaga jiraan weeye. Inqilaab may sameynayn, waxay noqdeen dadkaasi dalkeena dal kala qabsaday ee dalkooda ka saaraan bay doonayeen. Waa the same missionkii ee Estan samaysay wey. Estan jabhad may ahayn, waxaad moodaa waxay ahayd dowladdii 60kii dhalatay oo ka saaraysay Soomaaliya, dal Soomaaliya qabsaday Somaliland. That's what happened. Dadkii sax looga macnayaa bay ku khasban tahay qof markuu wixiisa fahmo Dadkiisa inuu sheegaa wanaagsan. Innagu waxaan u dagaalamana waxa weeye aanu nahay isleenahay bal dadkeena loo sheego waxay xaq u leeyihiin. Qofku markuu xaqiisii garanayo, warqadihiisii iyo wixiisa oo dhan markuu haysto oo saxa, caalam kaama iman karayo, adiga un bay noqonaysaa sawd ismaashid. Marka siyaasiyiintu mayna khaldeen? Haa, mayna khaldeen. Maxaa laba dhinac, laba u kala qaadba, amba aqoon dari amba nin lagu shaqaystay kiinba maantana socda, ma garat? Laakiin dad baa fahansan qarankani tunasiga jooc dhashay, way ogyihiin Soomaaliyana inay waxba haysaninoo taadi ku shaqaysanayaan. Marka ma jecla si way ari ku baabiyaan si ay wuxuu u shaqeeyaan. Dagaalka maxaa lagu soo qaaday? Waa inaad saa fahantaa, adaa lagula dagaalamaya. Somaliland ma khaldana. Marka dadka saa wax loogu sheegay baa khaldan, ma garatay? 60kiina aan dhameeye, 60kiina Soomaaliya iyo Somaliland wixii dhacay, Soomaaliya nagu soo ninka nagu soo daray, innagu kumaanu biirin, waa soo fahantaa. Laakiin dadkii si khaldan wax loogu sheegay. Caalamkii baa yaa qoray warqadaha qoran, warqadahan buugaanta la qoray ee dadka qoraan xaggaa iska dhig, waa opinion. Laakiin legal way marka laga hadlayo, wixii waxay yaalaan UN bay yaalaan iyo waxay yaalaan iyo magaranaysa archive-ka UK. Waxaa buugaanta iska ilow, raay baa qoray oo Caawil baan la sheekaysanay oo Mose buugaantiisa waxa ku qoran waa khaldan yihin, hortiisaan ka sheegnay. Marka dadka waxa loo sheegayna maaha adun waxay igu lahayd dalku waa dalkii, dalka mid ba dalka weligii mid mu noqon, never weligii mid mu noqon, legally mu noqonna. Marka dadka waa inaad xaqaaga u dagaalantaa. Anu waxaan kuleeyahay ha ka daalin, maybe energy kaa loo baahan yahay. Maxaa fogeeye? Waxaa fogeeyey dee saa idinka u dhaqmaysiin wey. Soomaaliya dadka jooga saa u dhaqmaysiin ma khaldan. Soomaaliya iyadu waxay doontay samaynaysaa, amba ha islaayaan, way arkaysaa waxay inay qaant ku qaatay 2012 gay dib waxay igu heshay ay doonaysay inay ku shaqaysato. Ka khaldama waayo dee ragga maanta fadhiya meesha fadhiya maad ogeyn inay warqad seexdeen, maad ogeyn, mayna kuu sheegin. Marka yani maantana because caalamku waxay ku odhanayaan Soomaaliya, Somaliland kamid kamitid kuma ma maamushid, waxna kuma haystid. Caalamku way arkayaan, laakiin adiga baa laga arkaya wax daciif laga arkaya. Ninka iska tegay Soomaaliya ee soo shaqaystay waa nin dembi ka galay, qaran ka galay, waa inaad sheegtaa. Inta waa inaad arkay tirahdo waa khalad wey. Waa inaan la helaa dad sidii magaranaysa aniga kayd iyo kacay oo yidhaahda waxaa ma rabno. Laakiin haddaynu u dhaqanno magaranaysa un ra'yiga wixii soo socday waxaas ma dadku way daaleen. Yes, I agree with you. 64 years way waxa ummadda la weerarinaya. Waa nin siyaasi waxa la dhegeysanaya beenaalaha ma buug bay qaadanayaan, wax walba ma ragga genocideka xasuuqii baabiinaya. See markaa u rabtaa inuu noqdo nin siyaasi noqdo? Ninkaas dadkiisii laayay buu kuleeyahay, migi lacag buu ku qaadanaya. Laakiin aanu ka aamusayno, kama aamusayno, waanu hadlaynaa, waanu sheegaynaa wixii saxaanu sheegaynaa, wixii legalka ay saxday dalkan iyo ummaddan ay leedahayna ay qoran adduunka waanu sheegaynaa. Rag baa xalay la dooday, waxay yidhahdeen article 442 ayaa yidhahdeen ayaan lagu midoobay. Waa been, been weeye. Markuu ninka aniga been ii sheegay ma meenan inaan difaaca miya waajib hayn? Dadkii aanu sheegno, runta too sheegno wey.
War xagga sharciga in adeer, xagga sharciga jahwareer kama jiro oo
Wuu ka jiraa ayuu taa kulaya maaha mama aaminsana dalka inuu dal madax Somaliland inay xor tahay.
gudaha Ma inaan ma international law mise kan gudaheena waan isticmaalano?
Waar kan kale kan iska daa, kan iska daa. Normally ilan doodaada waxa weeye markuu nin ku yimaado, gaala ku yimaado iyo UN ku timaado, waxaad leedahay halkan Soomaaliya maana iga tagday.
Dee horta mid baan kuu sheegaya, dabana mid ku fahansiinaya, dhegeyso. Iminka soomada maqal waxa la yidhahdo maxay toolaaday barnaamij isdhexgalo in dee dadku ay isdhex socdaan diyaaradihii magaalooyinka.
Integrationka waan ogahay, soco, waan ku fahansan, soco.
Ha, xuduudihii ay isku furan yihiin, la isku soconayo. Adduunkana UN-ka Soomaaliya waraaqaha u qortay waxaa ka mid a in dhaqaalaha isku socda, shacabkaa isku soconaya, dhaqaalaha meesha isdhex wareegaya, yacni ay adduunka ay ku qanciyeen war dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan heshiis baanu u nahay, laakiin qodobkii siyaasiga ahaa baa naga dhiman ee intaanu kaana aanu ku heshiinayno idinku ha naga degdegina. Haddii haddaba Somaliland inaadee run laga sheegayo, waxaa loo waayey in wadahadalka la joojiyo, xuduudaha aynu Soomaalida aynu la leenay, weliba kuwa koonfurta aynu haysanno, la xidho, bandoo la saaro? Maxaa kaa soo gala dhaqaalahaaga? Waxbana saameyn saas kuma yeelanayso.
Haye, marka ma shicibka dembiga
Lama samayn karo. Haddaan la samayn karin qarannimadii jiritaanka daacada lagama aha.
Haye, ma shicibka waxaan sameeyey mise siyaasiyiin baa dadka been u sheegaya?
Dee siyaasigiisoo kan la dooranayo loo xiiqayo loo ololeynayo la difaacayo maaha.
Dee haye, waa fahansanaya, ma diidana anigu de kuma diidana. Waa ma siyaasiyiintaan ku yidhi waxaan sameynaya mise shicibka waxaan sameynaya?
Inaad ninka siyaasiga wuxuu wataa qabiilkiisii buu wataa.
Haye, dee horta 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 hay dambeeye Hay dambeeye kaasi.
Meesha adigu waad fahantaa loo wado.
Ma lama ku weydiiyey, ma shicibka waxaan dembigan leh mise waxaan siyaasiyiinta leh?
May kaleer lunar waxa le shacabka iskale.
Nolosha shacabka saaraysa marka.
Ha, because siyaasigu shaqaale.
Dee shacabkii haddaan haddaan shacabkii loo sheeginna markaa dembi leeyihin.
Sababtan ku sheegay Siyaasigu waa shaqaale, waa in adigu aad dirato, waa inaad la xisaabtantaa.
Haye. Inaad eeg.
Laakiin adoo waxaaga cunayo mustaqbalkaaga uu baabiinaya, haddii qabiil aad kusi difaacaysa weliba dee in dadka intaa reality la taabsiiyo
Loo logic samee. Maya haye, de wixii loo dagaalamay oo dhan baad adigu le daaqada ka tuuraysa. That's the problem. Wixii loo dagaalamay dad loo halgamay ee dadkan waddanka loo baabiyey ayaa daaqada ka tuuraysa.
Ay kama tuurayo aniga eg.
Haye, hadda maxaa leedahay?
SNM aniga iga bilaabantaa horta, qoyskayga ka bilaabantaa.
Yaa inaad
Somaliland ma diidin, laakiin waxaan rabaa in eg runta inaad laysku sheego oo arrinku sidan imika uu u socdo kuma qurux badnee, wax laga bedelo.
Dee anigu kuma lihi, waan ku saxsanahay, waan ku ogolahay, laakiin waxaan kuleeyahay ha duwin daw qarankan iyo ummadda waxay leedahay. Ninka siyaasiga wax walba u sameeya waan ogahay. Dad baa dictator noqdo oo wax baabiya, waa ognahay. Siyaasigu meel walba u galaa. Anu waxaan kuleeyahay dadka shicibku dembiga male, shicibka waxba looma sheeginba. Annagu shicibkaan waxu sheegaynaa, waa soo fahantaa, laakiin ha ka hor imanin adigu shicibka waxa loo sheegayo. Dadka aad dirinaysaa oo dad khaldan waanu sheegaynaa anagu haddaan nahay dadkan dibadaha jooga, qasabna nagu tahay inaan u sheegnaa, haddii qaadanaya haddii qaadanaynba, laakiin lagama harayo. Waa idhade xaqa dalkan leeyahay laga dhegeysan maayo, nin siyaasi laga dhegeysan maayo. Laakiin wax dhibaatada maxaa dhacday? Dadkii war uma hayaan, baahi baa meesha taalla. Lacag yar buu tuurayaa ninkii odaga uu iska qaadanaya, ilmihi wuu iloobaya, qofkii iloobaya. Marka innakaba ila waxay leedahay layer of the problem baa meesha yaalla, wadankii dhibaato badan baa taalla.
Cali horta ma Eeg, inaad waddankeena waxaa ka dhaca doorashooyin, wadamada electionku ay ka dhacaan, siyaasadda waxaa jaangooya shacabka, oo shacabku siyaasiga iyagaa doorta. Iminka boqortooyo kale waddanka hadduu ahaan lahaa oo rag ay iska dhaxli lahaayeen waa caadi, oo marmarsiyoon u samayn lahaa shacabka, oo waxaan odhan lahaa shacabku dhaliishan iyagoo eed kuma le. Oo iminka Sacuudigoo kale dad aragtida inkastoo iminka uu bedelay siduu dee yahay, waa dee qoys, waa meel uu qoys uu xukumo, waa caadi. Markaa reason waa la heli karaa iyo sabab dee markaa maxay tolaa la war sababtaasaa jirta. Laakiin iminka shacabka sabab loogu cudur daaraa inaad meesha ma taalo, oo ay tahay wadankii election baa ka dhacaya, ninka siyaasigii innaga odaygiisuna ma keeno, suudaankiisu ma keeno, cod shacab buu ku yimaadaa. Markaa shacabkii labada jeerba inaad way wanjalan yihiin, siyaasigiina iyagaa soo doorta, khasaarihiina iyagaa qaba, adduunkiina dee uu ogyahay inaadeer.
May, waa kuwa eeg, waa ku garanaya inay both sides xagga shicibka wax ka jiraan, inay u badan tahay shicibka inay yihiin lack of knowledge iyo wax waddanka ka dhacaya waxba waruhayn. Ninka siyaasiga tolhaan bay u carayaan oo waxyaalaha dhibaatadan haysta wey. Waa dhadee markaad waddanka timaadid, dadka wax u sheegtid way kula yaabayaan. Example aan ku soo qaadanaya, innaka dadkeena imika waa kuwa ka mid ba ku ciyaartaa koonfur bata. Markaan imika Hargeysa nimada waqooyiga waayo, wuxuu ku waa anaka waqooyi la yidhahdaa. Markaad u macaanayso wuxuu ku odhanaya waniyo sidaa waanu fikiraynba, saama sheekada maynu moodaynba. Haddaba warka isgaarsiiyey oo bal arrintan fadiya ma sameeyaan reer Somaliland. Marka waxyaalaha hor yaalla ayna ka qaadno mooyaane ka seexan mayno xaqan dadkan iyo ummaddan leeyihiin ka aamusno. Ha ka daalin ragga, waa lagu googa, adduunka o dhan baa socda, nolosha ma istaagto, ma garat? Somaliland lama yeelan doono. Wixii ku dhacay 1960 la sameeyey dib lagu dhici mayso. Dadku waa waxa ka yihiin categorically way diidan yihiin. Kuwa maanta baadhiga taageersanaana, wallahi ana bay ku sheegayeen 90% politicianku way yaaban yihiin, laakiin go'aan waa la gaari doonaa, shaki male. Laakiin hoobkaaga hoos hoo dhigin, laakiin do action. Hadalka joojiya, hadalka wada waan jeedaa, action ku dara. Marka waxaan la wado nin shaksi baa baxaya, warqad soo saxeexaya. Waa ogdeed Ingiriis waxaa ka dhacay 19 2012, laba nin baa meel tegay, warqad bay soo saxeexeen, dembi bay ku noqotay dad ummadda iyo caalamkii. Saa uma shaqaysa dee. Labada nina xaafaday kula joogaan. Waa ogahay, waa khalad weeye, laakiin
Waa madaxdii maanta weliba, waa madaxdii maanta ku dar.
Waataa ku leeyahay anugu dee waanu garanaynaa this is the problem. Laakiin run ahaantii Somaliland meeshani joogi mayso, kuwana joogi maayaan. Dadku dee way kici doonaan, kii ku ka daran baa dhici doona. Taanu diidanayna waa taa dadku inay islaayaan, reeraha la isku laayaan lama rabo, waana waxay Soomaaliya doonaysa weeye. Laakiin iminka ininku sheega waxay arkaysiin khalkhalada, ha ka aamusina, ku socda.
Asalaamu calaykum salaam.
Wacalaykum saaxiib, soo dhawow. Arrinkaa haddii lasii wado in adeer waa negative positive negative positive negative positive, qofkuna magaa confuse buu ku dhex noqonaya, laakiin waxaan rajaynaynaa mar walba inay waxay wanaagsanaadaan. Waar soo dhow saaxiib yarow.
Maye, waa sidaa uu Cali sheegay weeyaan. Horta dadkii ma wacyigelisana, maaragta, wacyigelinta haddii la wado marun bay dadku baraarugi doonaan. Wacyigelinta muhiima in dadka waa la wacyigeliyo. Siyaasigu weligiiba isagu dantiisa iyo halka moofadiisa ku jirto unbu isagu barolba joogaa. Welibana imiga waxa lagu ololay doorashadii dhacda caalamka, waxaa laga dhaadhicinaya dadkii midnimada rabay baa ayaa ololay, ayaa codeeyaa laleeyahay oo badiyey. Midnimadiina waan rabnaaba caalamka raggan ka iibinayaan. Xisbiga Wadani hogaaminaya waa raggii 12-kiina dee u seexay Soomaaliya inay wadan noqoto, ay inaguna aan hoos tagno, maarata, budgetka qaybteena qaadano. Marka kuwin baa maantana ku hogaaminaya, kuwin baa maantana kule, maarata, isbedel baa loo codeeyey. Isbedelkuna maaha, maad aragtay, xisbi baa xisbi bedelay, waa aragti baa aragti bedeshay weeyaanoo waxaa aragtidii midnimada soo noqotay iyo caalamka ka gadayaan. Soomaaliyana waa intay maanta u fadhiday weeyaan, dee ay ka faa'iidaysanayso fursadaasi. Marka in lagu mashquulo ma fiicna, maad aragtay, waxaan magacdan taliya la kala babedelayay iyo xilalkan iyo waxa muhiima dadka in la wacyigeliyo.